Maryan Cabdilaahi Maxamed waa haweeney ku nool degmada Garbadadar ee gobolka Salal oo naafo ka noqotay iyada oo 4 jir ah qarqarka hoose ee jirkeeda. Haweenaydan oo aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Garbadadar ayaa waxa ay markaaba indhahaagu qabanayaan baahayaha nololeed iyo kuwa gaar ahaaneed ee ay qabaan iyada iyo hooyadeed oo aan indhaha lagu haysan karin. Hooyadan Soomaaliyeed ee aan lugaheeda ku istaagi karin ayaa waxay meel ku wada nool yihiin Xabiibo Nuur Cige oo ah hooyada dhashay Maryan Cabdilaahi Maxamed oo iyadna naafo ka ah lugaha iyo gacmaha kana sii liidata inanteeda Maryan, waxaana ay dhex jiiftaa aqal Soomaaligan idiin muuqdaa. Inkasta oo aan jeclayn in aan iyadna muuqaalkeeda idinla wadaagno, haddana way noo suurtogeli weyday in aan dibadda loo soo bixiyo si aan muuqaalkeeda idiin tusno xaaladeeda caafimaad oo liidata awgeed. Maryan Cabdilaahi Maxamed oo ah hooyadan Soomaaliyeed ee jilbaha ku socota, markii uu asiibay iyada oo 4 jir ah xanuunkaasi ay ku weyday lugaheedii, ayaa waxay ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsanaysaa inay Ilaahay dartii u soo caawiyaan, maadaama oo ay tahay iyada iyo hooyadeedba dad naafo ah oo meel ku wada nool. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maryan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ahay haweeney dhibaataysan oo naafa ah, laba indhaha iyo lugahaba naafaan ka ahay. Midda labaad, naafanimada waxaa ii dheer nabur halkaa barida igaga yaalo oon 2 sano u buko, oo sanadkii saddexaad bishii koowaad ay bilaabantay ay tahay sanadii saddexaad ii soo galayso. Waxaan kaloo qabaa xanuunka sonkorta amba macaanka, ninba siduu u yaqaano, oo indhaha igaga dhacay oo indhahaygii ku waayey, aragtidaydii ku waayey ayaan qabaa. Maxaa yeelay waxaan kaloon qabaa, aabbahay wuxuu dhintay bishii 11aad 25-keegii. Hooyaday oo waxaa jirta curyaantay oo laxaad beeshay oo maxaa yeelay bugta oo ag jiifta oo boolada niminka ku jirta oo gambadii caddaysida. Dadkaa iska dhibaataysan baanu nahay oo dhibta u qaba. Ummadda islaamka marka hore waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan oo insha Allah faatixada noo soo maraan inuu Ilaahay na caafiyo. Marka labaad waxaan ka codsanayaa, baaq u dirayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan dalka iyo dibaddaba inay Ilaahay dartii noo soo caawiyaan, Ilaahay dartii inay noo soo caawiyaan. Dadka maxay ahayday samafalayaasha ee caawimaadda jecel inay noo soo caawiyaan oo Ilaahay dartii ay noo soo caawiyaan baan ka codsanayaa. Dhibtaasaan qabnaa. Magaalada Garbadadarna waan ku noolahay, daamiyadu weeyaan. Waxaan dhakhtar ku taga ma haysto, waxaan hooyaday ku jalna ma haysano. Dad iska dhibaataysan baan nahay. Ilaahay mooyaane cid naga mas-uuliyi ma jirto. Anigu nasiiba maan helin oo hooyo maan noqonin, wax awlaadahoon leeyahay ma jirto, wax guriga maan gelin. Waa gurigu reerku waa qofka bini'aadamka arsaaq Ilaahay ku arsaaqo. Ilaahay iguma arsaaqin, aniga nasiib umaan helin. Marka cid allaala ciidan sugayni ma jirto oon Ilaahay iyo ummadda islaamka ahay. Waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii noo soo caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Haddaba cid kasta oo rabta in ay Ilaahay dartii u caawiso hooyadan Soomaaliyeed, waxa ay kala xidhiidhi karaan ama ay wax ugu hagaajin karaan lambaradan shaashadda idinka muuqda. Waa Mustafe Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Garbadadar.